Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono xeebaha Puntland. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay lagu laayay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa war uu soo saaray ku eedeeyey dadkaasi dhintay inay laayeen dowladda Turkiga. Turkiguna arrintaasi way ka hadashay. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa iyaduna war ka soo saartay. Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeyn doona Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xeebihii Puntland
Jin baa dadka ku leynay.
Maxaa ka jira?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka Puntland iyo maamulkooda iyo madaxdooda. Marka la fiiriyo dee marxaladaha kolley hadda socda iyo sida ay wax yihiin, waa la iska dareemi karaa culaysyo fara badan baa jira. Waxaa jira markab muddo hadda qiyaastii 2 toddobaad ah koox burcadbadeeda ay ka afduubteen meelaan ka fogeyn xeebaha badda cas ama maxaan ku idhahdaa adu badda Puntland aan ka fogeyn laga soo afduubay. Markabkii aagga xeebta Nugaal baa la keenay, gaar ahaan deegaanka Garamaal areadiisa yaa la keenay. Ilaa iyo xilligaas la keenay markabka meelaha la keenay up to now jin baa laynaya dadkii xeebaha iyo areadaa joogay, dad shacaba, kuwa wax ku lug leh, kuwa aan ku lug lahayn, Ilaahay baa garanaya sida ay wax u jiraan.
Jin ma laynaya, jinku diyaarado wadan jiray.
Dee jinku diyaaradii iyo migag iyo gantaallo meelo fog laga soo tuuraya malaha soo tuuraya, sababta dadkii aanu ku tuhmaynay waxay leeyihiin annaga ma aha. Marka soo in la yidhahdo jin baa laynaya ma aha. Reer Puntland marka siday jinkaas ula maaragtay falgeli lahaayeen iyagaa la rabaa iyaguna inay noqdaan ibliis, cidda duqeynaysa duqeeyaan oo dhahaan annaguna ma naqaano wax idin duqeeyey. Inta la laayay baa leeyahay ma naqaano.
Jaamac, dad fara badan oo dhowr iyo toban qof oo Soomaali ah baa dhintay.
Dee malayaan lagu dilay weliba.
Oo malayacni lagu dilay. Jin hadda wax laynaya inagu ma ogine, dadka kale ee adduunka ku noolba ma laayee. Dadkan sideedaba cidda laynaysa xog ma laga hayaa?
Cidda laynaysa waa la og yahay, laakiin waa la inkirayaa, waa la qarinayaa. Dowladda Puntland maanta war bay soo saartay. Warkaasi cad waxay ugu sheegtay in Turkigu uu yahay waxa dadka laynaya, waana hubaal wey, waana xaqiiq wey, waana biyo kaba dhibcaan wey. Soo garan hubka iyo maxaan ku la hayo. Fiiri, maalin walba Turkigu maraakiib hub uu wadaa, Xamar buu hubka u wadaa, Puntlandna waa dul marinaya. Puntland iyo Xamarna xidhiirkoodu ma wanaagsana. Maxaa marka isaga maalin walba meeshan keenay, haddana maalin walba uu dadka reer Puntland ugu dhibaataynaya? Khaladaad isaga ka yimid iyo maxaan ku idhahdaa wax uu yani ay ahayd uu meelaha kale la maro.
Markabkan hadda la haysta meesaa iskale?
Meel 3 kilomitr iyo bar u jirta xeebta, maxaan ku idhahdaa to Garamaal miyay ahayd meeshii laga soo qabtay? Ayl 3 kilomitr iyo badh yaa laga soo qabtay oo xeebtii dadkii biyaha ku yaacinaya, waana markab weyn. Waa garan dadku si ay marka isaga badbaadiyaan markabkan, ile maadaama mowjaduu kicinaya markabku, soo maaha? Mowjadihii uu kicinayay dadkii yaa ku kaliftay inay nimankani soo qabtaan. Kadibna markii ay qabteen ay arkeen inuu reer yahayba, jaab burcad bay isu bedeleenba. Soo ma garan? Meelaha xaafadahooda agtooda ay la yimaadeen. Turkigan maxaa xeebaha Puntland maalin walba uu isugu maaragtay tujiidayaa? Danta uu ka leeyahay Puntland maxay tahay? Yani meesha waxbaa ku jira.
Ma xeeba isku jiidee? Haddii markabkaas isagu uu leeyahay ay burcaddu qabatay, burcadda sibaa loola macaamili jiray maduqayntii?
Dee lacagtoodii war isagaa shiidsan Turkigu. Fiiri, markii Puntland war ka soo saartay ee ay sheegtay dadka shacabka ahee la laynayo in Turkigu laynayo, nimankii burcadbadeed ahaana lama layno, markabkii bay haystaan, dadkii kaleu laynayaa. Marka ninkii saxiimad yar baddaa la gala, gantaal baa yaqaana.
Xitaa hadduu kalluun u socdo.
Hadduuba maba geli baddaba, haddaad cagaha gelisa gantaal baa ku sugaya. Maxay tahay taasi? Waa xasuuq caadi oo badheedh ah waa.
Puntland warkay soo saartay maxay ku tiri?
Waxay ku tiri dee dadkanaga waxaa laynaya Turki, tabar kalena ma jirto hadda gantaalo lagu tuuro. Israa'iil lama naqaano xidhiir miyaa ka dhexeeya horta Israa'iil iyo Puntland?
Maya.
Waa inay hadda xidhiir la yeeshaan.
Geela magan qolada daba taalaan sii daba naalaan weeye.
Somaliland bay daba Somaliland iyadii baa cirka iska haysee.
Somaliland bay sii daba yaalaan.
Fiiri, waxa waaye gantaal meesha uu joogay markabkaasi gaari kara in loo helo weye muhiimaddu waa intaa.
Oy Puntland hesho.
Waa inay Puntland hesha, haa. Ama Imaaraad ha laga, ama Imaaraad ha laga. Fiiri, sidaada balaayo maalinkaad u baahan tahay waa inaad heli karta. Imaaraadku muxuu waa sabab muxuu ka qabanayaa meelaha hadduuna hal gantaal ku tuuri karin haa markabka Turkiga, mise waa looga daray isaga qudhiisa markabka innagaba dhaanaba kuwa Jufo Cali Saleebaan ka badanba Imaaraadka.
Deni saaxiibkiya. Ma Imaaraadka marka isku tashanaa?
In la isku tashadaa mooye, wallahi kuqolahaas ninka waxaa ka sugaysaa ka waa.
Waay, Turkigu isagu wax ma ka yidhi?
Dowladda Turkiga sida iyaguna war bay soo saareen, been waayeen bay, waxba kama jiraan warkaas Puntland sheegayso. Waxaasina yacni ma aha, annaga waaba wax cad oo caadi oo la arko gantaaladii meeshay ku dhaceen. Maxaan ku idhahdaa, magacyadii Turkiga ku yaalla, shirkadihii soo saaray gantaalada.
Soo badda laguma dhex laynin dad?
Ya, qaar xeebaha lagu laayay, haa, waxaa yaalla faliiqyadii dee. Doontii hore ee sagaalka nin ay ku dhimatay, faltiiqyadii baa banaanka yaalla, gantaaladii laba saddex gantaal bay ku dhufteen meesha, soo gara oo lasoo sawirayaa oo la arkayaa. Doontii iyo gantaalkii iyo wixii isla wada dhalaalay meesha ku wada jira, ila gantaalku kama dhex bixin meesha mogta.
Meeshan badda meel wixii la rabay intii laga sameeyo la dafiraa.
Dee badda Soomaaliya waxaa weeye waa jaantaar rugan waaye. 70 markab oo kale nooc ayaa saacadiiba iska marta oo ka kalluumaysata oo gaalaa baxda. Cid ilaalisa iyo cid waardiyeysa male. Turkigaasa yidhi anaa waardiyeynaya. Turkigiina wuxuu shaqo ka dhigtay xeebtii Puntland. Xeebtii Puntland buu shaqo ka dhigtay. Annagiina meeshii kuma hayno dee dhagaxaan gaadhaysa.
Sideedaba burcadbadeedana lala dagaalamo iyadu sax ma taha?
Burcadbadeedda badii baa laga soo bixiyey. Ma qaba aniga in burcadbadeed ay yihiin. Waa ilaaliyaasha, waa ciidamada amniga ee badda wey. Marka si dhaba loo hadlayo wey. Haddii aan laiswaalwaalayn, haddii aan laisjaanjaamayn, fiiri, intaas oo shirkadood oo jiriif ahaa ku jira badda Soomaaliya. Jiriif ma taqaanaa?
Maya, inoo sheeg.
Ku bahalladan waxaa weye waxay dhigtaan Shabaag waaweyn bay dhigtaan oo dee 2 kilomitir baa laga yaabaa in hal shabaga la dhigo.
shabaagta. Haye, wax kasta ku dhacaan.
Ha, 2 kilomitir yaa waxaa laga yaabaa hal shabaga in la dhigo. Waa 2 kilomitir badeed, nautical mile ah, in hal shabaq ah la dhigo. Halkaa shabaqa ah waxaa gelaya argoostadii baa gelaysa, malaygii dhadig baa gelaya, kii lab baa gelaya, waxaa gelaya, maxaan ku idhahdaa, malaayadii iyo libaaxyadii dabar go'ayay ee badaha, maxaan ku idhahdaa, in loo daayo la rabay. Baddana haddii bahalka laga dhameeyo, marka dambe dee sun bay daacaysaa, soo moog? Oo lama rabo in laga dhameeyo. Waxaan ku jira waa waxay u baahan tahay baddu. Badda dhir baa ka dhex baxay, soo moog? Geedaa ka baxa, qurac reeraa degan oo qeyl qabiil qabiil bay u kala degan yihiin. Malaygu reer reeray u kala weligaa kama shaqaysta badda.
Maya.
Isma dhex galaan malaygu. Qabaa'il bay kala leeyihiin oo seerayaal bay leeyihiin ayna isu gudbin. Oo kii seeraha soo baxa marka waa la kala fiiqayaa. Somaa garan? Baddii marka cid ilaalisa ma leh. Malaayadii iyo kalluumadii mamnuuca ay ahayd in la jillaabto yaa hal mara qola iska qaadanaysa aan dan kala ahayn. Waagii Soomaaliya dowladda ay ka jirtay, markii shabaagta noocaasa la dhigo maraakiibta, markii shabaga lasoo bixinayo, dhammaan kalluunka dhadig oo dhan waa laga reebi jiray ee nooca loo baahan yahay in la sameeyo. Aargoostada dhadiga, qolada aargoostada ka shaqaysata, annaga shirkada aargoostada ka shaqaystaan lahayn, soo saari jiray.
Ma geli jirtay marka badda?
Ahaa, dhowr goor baan galay. Laakiin aad uma aqaano gelisteeda. Soo gara aargoostada marka aargoostada dhadiga iyo talabka ah waa la kala saaraa, soo garan? Aargoostada weliba aargoostada aargoostada Ma dhimanayso aargoostada.
Wixii haddii banaanka loo soo bixiyo inay dhimanaysaa.
Ma markii lasoo qabto, fiiri, aargoostada waxaa jira qorofyada loogu tagaa, godad baa laga soo bixiyaa. Godadka marka laga soo bixinayo ee godadka yani loogu tago, mas baa la kaxaystaa oo maxaan ku xagga laga tusaa, iyadana mas baa ilaashada. Maskaa marka dagaal adag baad gelaysaa. Dagaal adag.
Maska adaa wataba?
Ma masna waa wadataa, magnet baa la yidhaahdaa. Midna waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, iyadu ilaashaa, aargoostada ilaashaa. Kaa aargoostada ilaashanaya inaad durto weeye.
Oo iska celiso.
Ha, maya, waa inaad durto. Haddii kale saa ku duraya labadiina, kii la hor duro waa ku daayey.
Hayaha, inagu soo celi hawsheedii.
Soo garan? Marka yani alaabta noocaasa ayay iska guranayaan maraakiibtii, lagulama xisaabtamayo. Nimankan burcadbadeeda lagu sheegahayo waa nimanka keliya ee u taagan nimankaa inay iska dhiciyaan ee wixii iyagu ay ka soo shaqeysaan. Fiiri, baddan rag bay beer u tahay, xilli walba lama kalluumaysto. Kalluunku xilli buu soo go'aa sida beeraha oo kale. Ninaan marka aqoonin xilli uu soo go'o oo malayo uur leh oo dhalaya qaadanayo, xambaaranayo oo iska qaadanayo, iska maaragtay aan la jecel ka inuu inta soo rogo. Dadka ugu badan ee ka beec mushtara badaha Soomaalida kow waxaa ka ah Iiraan.
Marka burcadbadeed waxaa
Iiraan baa kow ka ah, China ku jira, Jaban baa ku jira, Faransiis baa ku jira, Belgium baa ku jira, Spain baa ku jirta. Soo garan? Spain iyo Jarmalka iyo Faransiis waa kuwa dhaha xeebaha Soomaaliya ilaalinaynaa. Waxay wataan maraakiib iyo qaxaabada ah oo wax ay dhaafahayaan ba aysan jirin, oo warshadihii wata, warshadihii oo isaga oo bartaa jooga ayuu wuxuu maarata yuu muxuu qasacgaraynayaa oo karinayaa oo qascadaynayaa, yacni 1 milyan oo tan oo kalluun ah 7 beri guduhu, 1 million tan.
Waay.
Markaasaa inta maraakiib u imaatuu yaa laga daabulaya. Waa warshad fadhida meesha, kolba marka baa imaanaya, waa laga daabulaya.
Marka kuwaas ay naga difaacaan.
Kuwaasay difaacaan oy la dagaalamaan, ka hortagaan. Dowlad difaacda iyo dad difaaca iyo dad u hiiliyana male. Burcad baa tihiin baa laleeyahay, waa la eedaynaya, waa la ceebaynaya, waa la xidhxidhaya, waa la laynaya, waa la dilaya. Maalin walba koox baa la dhimata. Soomada garan. Aniguna waxaan u arkaa ilaaliyayaasha badda Soomaaliyeed inay yihiin. Calaa ayati xaal, kulli calaa xaal, deegaamada Puntland waxaa ku socda duqeymo iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Dagaalkanna Xasan Sheekh oo jaanis u helay yaa wado oo ka faa'iidaysanaya oo ku xumaynaya.
Deni.
Deni buu ku xumaynaya. Haa, 1000 qof buu rabaa inay dhimato maalinkii. Turkiga isagaa diray. Turkigu soo ma inkirin. Intay soo istaageen waxay yidhahdeen howlgal baa ka socda aaggaas. Howlgalka meeshan ma maxaa le, ma habartiin baa joogta, maxaa idinka galay? Ka fuliya howlgalka Aadan Yabaal iyo maxaan ku idhahdaa Masaajid Cali Guduud iyo
Wasiiru dowlaha kalluumaysiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu yidhi meeshaas waxaa ka socda howlgal amni, waana ognahay dowladda federaalku haddii aanu nahay. Dowladda federaalku miyay ogtahay
Marka macaruuraha lale ha dadkeeda may waa cadowgeeda. Fiiri, yayse kaa khaldamin walaal gacali, ba cadowgeeda wey, cadowgeeda wey.
Dadka saxiimadaha yaryar saaran
Qof kasta oo Xasan Sheekh ka soo horgeeda Soomaali ma yaqaana, cadow buu u yaqaanaa ay tahay in la dilo. Maantana Charles Buere maraakiib gantaa la tuuraysa uu helayba.
Marka uu ku fasax.
Maxaa dhacay?
Maxay ka dhigan tahay inay dhahdo dowladda federaalku waanu ognahay?
Dowladda federaalka Xagee ka jirtaa dowladda federaalku?
Inay iska aamusto lama qaadan. Tan Muqdisho fadhida.
Fiiri horta adigu, waxaan jira annaga afka hanoo gelinin. Fiiri kooxdan maafiyada ee meesha joogta ee magaca haysata, maxaan ku idhahdaa, bilaa mandate-ka dowlad ma aha, Soomaalina ma matelaan. Kooxda cadowga ee arxanlaawayaasha weeye duqeynaya shacabka Soomaaliyeed in la duqeeyo waa ku faanayaan oo ku faraxsan. Faanka yani howlgal baa halkaa ka socda, waa ku faanaynaa shacabka Puntland, dumarkii, carruurta iyo waayeelka in la laayo, kalluumaysatada Soomaaliyeed in la laayo, kuwa ku faraxsan baa dowladda Soomaaliyeed ah. Dowladda Soomaaliyeed taliso tii dalkeeda iyo dadkeeda difaaca jirtay maaha. Goorma wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka badda sidooda maxaa ku howlgelaya ay noqdeen burcadbadeed? Ma afka waxa reer galbeedku inoo geliyaan baan iska qaadanaynaa? Baddanada maxaa laga rabaa looga qaraabanaya? Waxaa nooma yani maxaan ku eg 2da milyan, 3da milyan ee markay ciyaalku 2 bilood 3 bilood haystaan wiilashu laga qaadayo, mataqaanaa, one day bay ku helaan iyagu baddanada kaga qaataan.
Oo kalluunkii ah.
Oo kalluunkii iyo khayraadkii kalluunka ah. One day bay kaga qaataan. Wax ka badan 2 milyan ama 3 milyanna ma bixiyaan. Hadda 20 qof ku dhawaad buu Turkigu dilay. Xasan Sheekh kooxdiisaa ku faanaysa oo howlgal baa ka socda halkaas. 20 qof iyo 10 milyan yaa qiimo badan? Nafta Ilaahay abuuray waa iyadoo la baajin karo, ma wax ka qiimo badan baa jira? Iyadoo oo la dhihi karo maanku
Qiime intaa leeg bay qofka Soomaaliga naftiisa maanta leedahay?
Dee boolad kuma fadhido. Kuwan in la dilo waajib weeye. Dee Xasan Sheekh baa aaminsan. Wasiir baa intuu soo istaago dhihi lahaa waan ognahay dadkanaga meeshaa lagu leynay, waana ku farxsannahay howlgallaa ka socda ee maxaan ku idhahdaa ay tahay maalin oo dad dhan oo reer bari la yidhaahdo yaa baddaas mooyaane aan risaaq kaleba helinba, biyaha dhanaan cabba. Marka maxaan ku idhahdaa eriyadaas jooga.
Maxaa u baytalcaaqiba ah Puntland?
Ya.
Puntland maxaa u baytalcaaqiba?
Puntland keliya ma ahe, Soomaali maxaa u weytan qaab ummadda Soomaalida oo dhan baa dhiban. Xanuunka waa la qaybsanayna reer Puntland.
Hadda maxay samayn karaan?
Dhagax tuurna hadda kuma gaarno, gantal ganta badda gantaal jooga. Imaaraadkuna kuna taageeraya maankaar bay qabaane. Soomaali garan. Marka waa inaan un indhaha ka dhowr, wax kale oo la sameeyo ma leh. Intaan keenays Inta aan Israa'iil iyo wax uga yeedhanayo dee maya, ay baa loo soo wataa walaalka Cali.
Qoos baad muujinaysaa.
Annaga waxaa waaye maha Xasan iyo annagu isku tabar baa nahay, laakiin Turki buu wataa, soo maaha?
Waa inaan cid kale helno.
Ma Israa'iil baa ka adag, soo maaha?
Israa'iisha inaga daaya wax kale.
Maxaa lagu daynayaa walaal gacali ninku dilahaya? Maxaa kaa yani haddaad waxaad kaga gabato, haddaad kaga barayso nafta maalmo inay iska noolaato way rabtaa. Fiir, Somaliland ba naf baa ula gashay, way xun tahay Israa'iil, laakiin walaal gacali kan markaa ku dilahayo walaalkaa ah, hooyada iyo aabaha, hooyada hadday damcdo inay ku disho, waxaa weeye qofka kaa celiya kaa xiga, soo moog. Sideedaba naftaada qofkii usoo kaca waxa idinka dhexeeya male aslanba. Naftaada qofkii usoo kaca ya ninkii muxuu yidhi? Laba nin baa hadda ka hor waxaa eriyaday Soomaha gaala eriyaday, markaas mid bay xabad ku dhufteen mogta. Markaas sarhayaa mid la yidhahdaa mogta. Sarhayo waan ku garanaynaa, joog wax noo aysa afxabash ku dheheen. Sarhayo nin dilaya ma xiga buuri.
Ay.
Soo fahmi? Nin marka ku dilaya, eeg, 20 qof ku dhawaad baa dhimatay. Cidka kuwii la rabay inay ka haddaad leedahay yani dowlad bay yihiin, waa kuwa ku faanaya meesha ay dhihi lahaayeen waa ka xunnahay dad Soomaaliyeed baa la laayay, waa kuwa ku faanaya kula hawl. Turkigiina waaba inkirayba, ayagaa dilay bay ka dhigan tahay marka. Oo Turkigu iyagu u dhiiba miyaa gantaaladii? Maba yaqaanaan Turkigu, stupid. Soo garan? Marka Israa'iil ama ha noqoto ama maxaan ku qolo kale oo kasii gaalsanba ha noqotee, qolo Turkiga naga celiso baan u baahannahay. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa
Gacale fiiri dadkan, fiiri islaamnimada iyo muslimnimada waa in maxaan ku la isku ixtiraamo wey. Nimankan markab baa ka maqan, soo maaha? Kow horta markabkan muxuu waday meeshan? Ma idinkaale? Xasan Sheekh baale yaale meeshan? Muxuu badaha Ilaahay u mari waayey? Maraakiib badan baa dhulkaa marayse, maxaa meeshan idinku isugu soo jiidaan oo haddana badda noogu soo kiciseen, mawjadaha ugu soo yaaciseen magaalooyinka? Fiiri, waa in si dhaba loo wada hadla, moogta in wax macquula lagu wada hadlaya, laakiin waa ku dhagax tuurahaya, waa ku gantaalaynaya, somaa garan? Oo waxaa kuu soo raacaya Xasan Sheekh oon ogahay waxaa idinka dhexeeya, jaaniskaasuu ka faaidaysanaya Turkigu, stupid wey. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland xanuunka waan la qaybsanaynaa, intii dhibatay Allah u naxariisto. Turkigana waan la xisaabtamaynaa, si aan ula xisaabtanaba rag yaryaraysi ma leh, soomada garan? Rag yaryaraysi ma leh. Waxyaalo badan baa Turkiga ka yaalla, meelaha ka yaalla, soo garan?
Waan kula xisaabtami karaa.
Oo haa, kuwa nool nool baa la saqiir suujinayaa. Waxaa weeye xanuunka waa la dhaminaya, waa la dareemayaa, adeer gacale, somaa garan? Ha dhowaato ha dheeraato, walla Turkigu inuusan waxba ka faa'iideyn.
Aad baad
Asagay ku dambayn doontaa insha Allahu tacaala. Inta soo hadhay, soo maaha? Dowladda Puntland waxaa leedahay dhagaxaan waaweyn inoo raadsha insha Allahu tacaala, iyo maxaa waye saxiimado, saxiimadihii waaba la duqeynayaa balaaha taheere, laba saddex dhagax baa lagu fiicnaan lahaa meesha ku tuuro.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.